Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Daawade, inagula wadaag qaybta commentiga magaca aabbahaaga. Ani ahaan waa Maxamed. Sidoo kalena like u sar qofkaad isku magaca noqotiin. Bilowga muuqaalka waxaana la barayaa wiil aad u yar oo TV daawanaya. Si lama filaanana channelkii uu daawanayay signalka ayaa ka tagaya. Kadib markuu bilaabayna inuu hubiyo cilada, si lama filana wararka wuxuu ka ogaanayaa in guud ahaan magaalada uu ka dilaacay virus aad u halis badan oo dadka zombie ka dhigaya uu jirkoodana bedelaya. Wiilkan hooyadiisa ayuu bilaabay inuu guriga ka raadiyo. Walaashiisa Abigail ayana kusoo biiraysa baaritaanka hooyadooda. Intaa kadib hooyadooda qol ka mid ah gurigan ay ku arkayaan. Waqti xaadirkan aabbahooda oo duuliya ahaa ay la hadlaysay, waxaana lagu amrayaa in dhammaantooda ay guriga isaga soo tagaan. Si kastaba ahaatee, nasiib xumo, intii ay raacayeen gaarigooda oo bannaanka guriga u yaalay, Abigail hooyadeeda iyo walaalkeeda zombie ayaa soo weeraraya. Tanina waxay ka dhigaysaa in labadooda uu zombie isku bedelay hadda bilaabaan in Abigail ay weerar ku bilaabaan. Sida dhacdayna, gabadha yar nasiib wanaagka ninkan oo Cassius lagu magacaabay ee zombiyadan ka badbaadinaya. Halkana wuxuu ku dilayaa Abigail hooyadeeda oo zombie isku bedeshay iyo walaalkeeda. Intaa kadib muuqaalka xiga sanado badan kadib ay isku jaraya, waxaana arkaynaa Abigail iyo Cassius oo waqti xaadirkan keenta ku sugan. Intii lagu jirayna sanadihii lasoo dhaafay, Abigail Cassius ee tababaro kala duwan ka helaysay. Intaas kadib habeenkan labadooda oo keenta ku sugan, si lama filana cod argagax leh ay maqlayaan, waxayna bilaabeen inay hareeraha hubiyaan. Sida dhacdayna zombigan iyo codka noqonaya waa inay dilayaan. Halkan waxay go'aan ku gaarayaan inay goobtan si degdeg ah isaga tagaan, maadaamay suurtagal tahay in zombiye kale oo tiro badan ay kusoo wajahan yihiin. Intaa kadib isla subaxii xigay, Abigail iyo Cassius safar ay isku diyaarinayaan oo ay goobtan uga tagayaan. Sida dhabta ahna zombiyadan waa ay ka duwanaayeen zombiyadii aan hore u naqaanay oo maskax iyo aqli ay lahaayeen oo ay istaraatiijiyad ku dayi karaan. Intaa kadib labadan siday u socdeen meel buur ah ay soo gaarayaan, waxayna qaybta sare ka arkayaan nin caadi ah iyo zombie oo isweeraraya. Si lama filaan ahna, nasiib xumo, Abigail oo isku day rabtay in ninkan ay zombiga ka badbaadiso, nasiib xumo labadaba xabad ay uga fakanaysa. Kadib markii ay ninkii caadiga ah u imaadeenna, Cassius wuxuu u dulqaadan weynaya dhaawacii soo gaaray. Ugu dambeyn waa uu dhammaystirayaa. Sida muuqatana goobta waxaa yaalay ninkii ay dileen gaari uu watay. Xoogaa daqiiqado kadibna hal mar waxaa soo muuqanaya gabaari tiro badan oo ay rag kala duwan saarnaayeen. Isla markii ay gaariga ka soo degteenna, Abigail iyo Cassius ay bilaabeen inay qoryo ku qabtaan. Ugu dambeyn, maadaama laga tira badnaa, way isdhiibayaan. Halkana waxaan ka ogaanaynaa in mid ka mid ah gawaarida raggan ay saaran yihiinba gabar uur leh oo Megan lagu magacaabo iyo ninkeeda David. Isla markii ay kooxdan go'aan ku gaareen in labadan ay ka takhalusaan, Abigail iyo Cassius way isdifaacayaan. Intii uu dagaalkooda socdayna, si lama filana zombiyo aad iyo aad u tiro badan ayaa dhinac walba ka soo weeraraya. Maadaama hadda xaalku adkaane, dhammaantooda waa isgarabsanayaan. Ugu dambeynna Abigail, Cassius, David iyo Megan gaarigan ay goobtan uga baxsanayaan. Waxay ahaataba intay bartamaha waddada marayeen, nasiib xumo gaarigooda ay ka ciladoobaya. Tanin waxay ka dhigaysaa inay lugahooda caanamaalaan. Xoogaa saacado oo socda kadibna ugu dambeyn magaaladii ugu dhoweed ay soo gaarayaan. Dhismahan aad ku weyn ayna gudaha u soo galayaan. Caawan halkan ay seexanayaan. Ugu horeyn dab ay shidanayaan, waxayna bilaabeen inay afartooda midba midka kale iska wareystaan xaalkooda. Lamaanahan waxay ka sheekeynayaan qaabkii kooxdii burcadaheed ee laga soo badbaadiyay ay gacanta ugu dhigaan. Ugu horeyn waxay u sheegayaan in magaaladii ay ku noolaayeen uu ku baahay fayruskii dadka zombiga ka dhigayay, tanna ay ka dhigtay in labadooda halkan isaga soo baxsadaan. Intii ay magaalada ka baxsanayeen ayna kooxdii burcadaheed gacanta ku dhigeen, sidaas ayna kooxda hadda uga soo badbaadeen oo ay u kulmeen afartooda. Intaas kadib Cassius wuxuu bilaabay inuu hareeraha guriga sariiqyo kala duwan uu ku xiro si ay zambiyada ugu geeriyoodaan. Waxay inta xigana Cassius maab ayuu saaxiibadiisii kale la wadaagaya, isagoona u soo jeedinaya inay khasab tahay inay afartooda kala baxaan. Kadib markuu go'aankan soo jeediyana, bannaanka ayuu u baxaya. Tanin waxay ka dhigaysaa in Abigail ay kasoo dababaxdo si ay go'aankiisa u badasho. Isla wakhtigana waxaan arkaynaa in zambiyada ay soo gaareen halkii uu gaarigooda uga celidoobay. Intaas kadib subaxdii xigtay, Abigail oo saarneed qaybta sare ee dhismaha, si lama filaan ah zambiya ayaa soo weeraraya. Tan waxay ka dhigaysaa in iska difaacdo. Intii ay midkan iska celinaysayna, zambiya kale ay soo weeraraya. Tan waxay ka dhigaysaa inay qaybta sare u cararto, ugu dambeyna dhismaha ay kasoo tuuraysaa. Intaa kadib Cassius ayaa qaybta sare ugu imaanaya, waxayna kor ka arkayaan zambiyada oo dhismaha usoo dhowaanaya. Mid ka mid ah sariiqyada ayna gacanta u galayaan. Arrinkana Cassius iyo kooxdiisa ay ka dhigaysaa inay helaan fursad ay dhismahan uga baxsadaan. Xoogaa socda kadibna si lama filaan ah Abigail wadadan ay garowsanaysa, waxayna u sheegaysaa in wadadan ay dhinaca airportka geen karto, maadaama markii ay yareed waabaheeda halkan gaari kusoo marsiin jiray. In airportka ay gaaraana waxay ku qaadan kartaa muddo hal saac ah. Arrinkana Cassius kama uu helayo.
Dood dheer kadibna ugu dambeyn afartooda waxay isku raacayaan inay dhinacayo airportka soo aadaan. Intii ay waddada marayeenna waxay ku arkayaan gaari eber ah iyo gaariga curyaanka Megan ayna saarayaan maadaama ay uur lahayd. Ugu dambeynna kadib markay airportka imaadeen, nasiib wanaagka diyaaraddan ayay helayaan. David ayaana bilaabay inuu diyaaradda diyaariyo maadaama uu injineer hore ahaa. Intii isaga iyo xaaskiisa Megan ee diyaaradda ku mashquulsanaayeenna, Abigail iyo Cassius waxay bilaabeen inay hareeraha amnigooda hubiyaan. Sida dhacdayna gudaha airportka wax zombie ah kuma ay arkayaan. Qaybta sare ayna dhufays ka samaysanayaan si ay kor ula socdaan. Xoogaa daqiiqado kadibna waxay kor ka arkayaan zombie aad aad u tiro badan oo dhinacayo airportka usoo gudbaya. Islamarkiina labadooda dhinacayo diyaaradda ay usoo cararayaan. Si kastaba ahaatee David weli uma uusan diyaarinin diyaaradda inay kacdo. Arrinkan awgeedna Cassius isaga ayaa zombiyada ka difaacaya inta diyaaradda laga xalinayo. Sida dhacdayna zombiyada ka hor intaysan diyaaradda usoo dhowaanin, nasiib wanaagga diyaaradda waa ay kacaysa, balse si tartiib ayay u socotay. Arrinkana waxay ka dhigaysaa inay zombiyada u tartamaan inay diyaaradda qabsadaan. Mid ka mid ah ayaana isku daya, ugu dambeynna diyaaradda waa ay kacaysa waana la dilayaa. Xoogaa saacado kadibna intii ay hawada ku jireen, si lama filana diyaaradda ceelad ayaa soo wajahaysa. Si kastaba ha ahaatee halgan dheer kadib ugu dambeyn nasiib wanaag afartooda wax dhaawac ma uu gaarayo, diyaaraddana dhulka ayay kusoo dejinayaan. Mar kalena kooxdan waxay bilaabayaan inay lugahooda caanamaalaan oo ay hore usii socdaan. Intii ay socdeenna waxay waddada ku arkayaan boosajada tareenka oo aad u burbursan maadaama sanadihii ugu dambeeyay ay zombiyada waddanka la wareegeen. Cassius kadib marka uu maabka dib u eegay wuxuu ogaanayaa in goobta badbaadada ay xoogaa u jirto ayna qasabta inay hore usii socdaan. Inta habeenka lagu jirayna Megan iyo Cassius waa ay sheekaysanayaan. Cassius wuxuu la wadaagay in xaaskiisa uu gacantiisa ku dilay kadib markii ay zombie isku bedeshay. Dhinaca kale David waqti xaadirkan meel gooni ayuu tagaya, waxaanu bilaabay inuu biskoolada la soo baxo uu gacantiisa isku toogto. Halkan waxaan ka ogaanaynaa in zombiyada uu mid ka mid ah jirkiisa ka qaniinay. Tanina waxay ka dhigaysaa inuu halis ugu jiro in zombie uu isagana isku bedelo. Intaa kadib subaxii xigay afartan mar kale safarkooda ay sii wadanayaan. David dhab ahaantii wuxuu ahaa mid aad u daalan maadaama fayraska uu jirkiisa kusii faafayay. Intaa kadib marka Abigail iyo Megan ay xoogaa socodka ka hormareen, Cassius wuxuu bilaabayaa in David uu meel gooni ula baxo, isagoona u sheegaya inuu isaga si gaara u ogyahay in David uu jirkiisa zombie isku bedeli rabo, wuxuuna ugu hanjabay haddii uu isku bedelo in isla bartaasba uu ku toogan doono. Sida wakhtiga u socdayna marka habeen la gaaray, kooxdan guri uu nal ka daaran yahay ayay arkayaan. Isla wakhtigana milkiilaha guriga ee kor ka arkaya microphone isagoo adeegsanaya inuu bilaabay inuu weydiiyo aqoonsigooda. Abigail islamarkiiba waxay bilaabaysaa inay ninkan ka codsato inuu u ogolaado inay guriga gudaha u galaan maadaama haweeney uur leh ee la socotay ayaga. Intaa kadib ninkan waxaan ogaanaynaa in Norton lagu magacaabo, wuxuuna bilaabay in kooxdan uu hubkii ay wateen uu ka dhigo. Hubka dhigis kadibna wuxuu u ogolaanay inay guriga si nabad ah u joogaan. Norton waxaan ogaanaa inuu saynisyahan yahay, nalkan sidaas ay ugu suuragashay inuu helo. Intaa kadib saynisyahankan kooxdan cunto ayuu kusoo dhaweynaya, xoogaa inay halkan ku nasanayaan. Marka daqiiqado ay soo wareegatayna Norton kooxdan iyo cabitaan khamri ah u keenaya, waa ayna cabayaan. Intaa kadib saynisyahankan wuxuu bilaabay inuu taariikhdiisa ka hadlo, isagoona u sheegay in halkan ay muddo 20 sana ah isaga iyo xaaskiisa ay ku noolaayeen. Waxay ahaataba Norton kooxdan lama wadaagayo waxa xaaskiisa hadda ku dhacay. Intii ay sheekada wateenna David musqusha ayuu soo aadaya. Kadib markuu calooshiisa hubiyeen waxa uu dareemaya inuu zombie isku sii bedelayo. Waxay ahaataba isla markuu bannaanka usoo baxay waxa uu arkaya saaxiibadiisa oo suuxsan, waxaana ogaana in Norton uu ka dambeeyey. Isla wakhtigana saynisyahankan waxa uu gacanta ku hayay qalab teknoloji ah oo aad u casrisan kaasoo lagu maamulo zombiyada. Norton intii uu qalabkan sharaxayay waxa uu kooxdan bilaabay inuu baro xaaskiisa oo iyadana waqti xaadirkan zombie isku bedesho oo meel ka mid ah gurigan ku xirneed, si uu kooxdan u tusiyana in qalabka uu gacanta ku hayo uu aad u halis badan yahay. Waxa uu bilaabaya in xaaskiisa uu zombie ahayd uu maskaxdeeda maamulo, isaga oo markaa u adeegsanaya inuu ku weeraro Cassius iyo saaxiibadiisii kale ee halkan ku sugnaa. Halkan yar kadibna kooxdan waxaa u suuragalaysa inay gacmihii ka xirnaayeen iska furaan. Nortonna wuxuu isku dayay inuu goobtan ka baxsado. Isla markuu dhismahan bannaanka uga baxayna kooxdan ayagana waxay bilaabeen gaari dhismahan yaale oo uu Norton lahaa inay halkan ka kaxaystaan. Si kastaba ahaatee gaariga kadib markuu xoogaa yar socday, zambiyo aad aad u tiro badan ee ka hor imaanaya. David ayaana deganaya, dagaal ayuuna ku bilaabay ilaa ugu dambeyn uu jirkiisa isbedelay. Intaa kadib Abigail zambiyada iyada ayaa la dagaalaysa, halka Cassius uu bilaabay inuu Megan ximbaaro maadaama aysan socon karin oo ay uur lahayd. Sida dhacdayna nasiib wanaagga markab aad u weyn oo ammaan ah ayay arkayaan, waxayna bilaabeen in doon yar ay biyaha kaga gudbaan. Ugu dambeynna Markabka ay gudaha usoo galayaan. Sida wakhtiga u socdayna, marka subaxii xiga la gaaray, Norton wuxuu arkayaa in zambiye tiro badan keenta lagu dhex dilay. Dhanka kalena, Cassius gudaha markabka ninkan ay isku baranayaan. Xoogaa daqiiqado kadibna, Megan uurkii caloosha ku sida ay dhalaysa. Haweeneydan ayna u sheegaysa in Megan aysan badbaadi karin, balse cunugeeda ay si wanaagsan u dhashay. Intaa kadib, Cassius kadib marka uu Megan gudaha ugu soo galay, ayada waxay u sheegaysaa inuu u ilaaliyo haddii ay geeriyooto cunugeeda. Isla wakhtigana, Norton waxaan arkaynaa in mar kale uu tijaabinayo qalabkii gacanta ugu xidhnaya awoodda badnaa ee uu ku maamulayay zambiyadii tirada badnaa. Inta habeenka lagu jirayna, Abigail wiilkan ayaa u sheegaya dhismo qarsoodi ah oo markabka ku dhex yaala, kaasoo ay dadka ku baxsan karaan haddii lagu soo dhex weeraro. Intaa kadib, maalinka xigay, Norton isagoo isticmaalaya qalabkii awoodda badnaa waxa u suuragalayso in markabka uu zambiyo tiro badan kusoo weeraro. Arrinkana waxay ka dhigaysaa in gudaha markabka uu dagaal aad u qarar uu ka bilaabmo. Cassius isagoo rabay inuu Abigail Norton ka badbaadiyo, mid ka mid ah zambiyadu awood badan ayaa soo weeraraya, dagaal adag eena dhex maraya. Isla marka uu zambigan ka adkaadayna, Norton ayaa soo muuqanaya, labadoodana dagaal si gaara u dhexeeya ayaa dhex maraya. Cassius qalabkii Norton gacanta ugu xirna ayuu ka burburinaya. Tanin waxay ka dhigaysaa in ugu dambeyn ay zambiyada isaga soo weeraraan kadib marka uu button khaldan taabtay. Waxay inta xigayna Abigail iyo Cassius ayagoo goobta ka baxsan rabay in zambiya awood badan ayaa soo weeraraya. Isla waqtigana Abigail zambigan gacantiisa ay garawsanaysa, waxayna ogaanaysaa in zambigan uu aabaheeda dhabta yahay. Dhammaan kooxda inta kalena nasiib wanaag waa ay badbaadeen ayagoo isticmaalayay waddadii badbaadada ee markabka qaybta hoostiisa ku yaalay. Sida dhacdayna, ugu dambeynna Abigail iyada iyo aabaheeda gacanteeda ku tooganaysa, halkan uuna isaga ku geeriyoonaya. Dhammaadka muuqaalkana waxaan arkaynaa Abigail iyo Cassius oo hab isa siinaya, maadaama hadda ka takhalusana Norton oo ah midkii maamulayay zambiyadii awoodda badnaa. Hadda waxay go'aan ku gaareen sidii ay zambiyada kusoo ciribtiri lahaayeen, ayaga oo markaa raacaya baaritaanadii uu hore u sameeyey saynisyaankii Norton lagu magacaabay. Halkaas inuu filimkan maanta ku dhammaanaya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa filimkan? Inagula wadaag qaybta commentiga. Sidoo kale like saar muuqaalkan, wax badan naga caawinaysa. Mahadsanid.
Daawade, ma u baahan tahay Netflix akoon raqiis ah? Bishii oo dhan ku daabo $4 oo keliya, waxaana ku xihan kartaa TV-ga guriga, laptop amaba moobeelka gacanta. Haddaba si aad qiimo dhimistan uga faa'iidaysato, la xiriir lambarka shaashadda ku qoran.
Waxaan idin xasuusinayaa inay weli socoto qiimo dhimistii aynu ku sameynay koorsada filim samaynta. Haddaba haddii aad mar un ku haminaysay inaad samayso ama aad soo koobto filimada noocan oo kale, tani waa fursadaada. Waxaan ku diyaarinay koorso dhammaystiran. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarkeena WhatsApp-ka.